Sharaf ii ah in maanta arrimaha amniga laga doodo, ayadoo aan ognahay in amnigii oo faraha ka baxay kadib bishii Juun ee aan ansixinay ra-iisul wasaaraha dalka la magacaabay, 7dii bishii Agoostana la ansixiyey asaga iyo xukuumaddiisi. Ugu dambeyn waxaa faraha ka baxay arrimihii amniga. Waxaad ogtihiin Hotel Xayaat waxaa dad ku geeriyooday, haba yaraatee cid maanta loo soo eedeeyey oo la leeyahay muxuu ahay dadkaasaa fududeeyey ama sidaanay ahayd ma jiro. In kiis uu iska dhaco, cidna aan loo maxkamadaynin, sargaal aan tiirka loo geynin, dadka hay-adaha amniga ku fashilmay aanan waxba maaragta laga qabanin, waxay sharaf dhac ku tahay dhammaan dowladnimadeenna iyo cadaaladda ay shacabka naga sugaayiin ayay sharaf dhac u tahay. Mudane guddoomiye, ka daro dibidhal boqol boqol, maxaa la yidhaha, 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeennii inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ahaa ee madaafiicdii madaxtooyada lagu soo garaaca guriga korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran. Ilaa iyo haddana cid loo xiray iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma ah oo aan ahayn guddiyaa loo saaray. Guddiyaa loo saaray way badatay, waa inaan ka gudubnaa. Dadka mas-uuliyaddaas fududeeyey qasab waaye. Filros dadkii galay waa loo fududeeyey. Ma aha wax hal maalin dhacay xataa ma aha. Inta bambe la tuuraayey ayuu hal qof jeebka ku soo qaatay, asaa hoteelka uu la galay maalintaas. Cid laga gadaayay iyo cid aaminayso ma laha. Waa in lagu xisaabtamaa, waa inay siday tahay muxuu ahay noogala warbixiyaa, waa in hay-adaha amniga ayna hor yimaadiin, mudane guddoomiye, oo ay noo faahfaahiyaan waxyaabaha dhacaya, waxyaabaha kawsgarayn karo. Arrinta xildhibaanada Soomaaliyeed, ayada oo meel 200 oo tilaabo u jirta madaxtooyadeenni ay nabadiidka galayaan, in baabuurta xildhibaanada dhexdooda qarax laga raadiyo waa nasiib darra weyn runtii iyo sharaf dhac. Baabuurka xildhibaanka wuxuu la mid yahay oogadiisa iyo muxuu ahaay gurigiisa ayuu la mid yahay. Qodobka 70 ee xasanadda xildhibaanada farqadiisa labaad ayaa dhigaysa in la yidhaahdo muxuu ahay weliba dowladdii xukuumadda dhexdeeda laga soo qoro warqad la yidhaahdo xildhibaanada hala baaro. Dabcan warqaddaas adiga guddoomiyaha waad aragtay, waxay ahayd inaad ka jawaabtay, waayo waxaan kuu dooranay waxaa ka mid a, mudan guddoomiye, inaad sharafta xildhibaanada difaacdo, waxyaabaha baarlamaanka sumcaddiisa oo ku dhacaya ee xukuumadda xaggeeda ka yimaada inaad naga difaacdid ayay ahayd waxyaabaha aan kuu dooranay. Mudane guddoomiye, barnaamij waxaa jiri jiray Universal ka baxo oo la yidhaahdo Faaliyaha Qaranka. Kuguma foorarey, adiga fartaa isku fiiqin, adiga farta ha isku fiiqin, adiga farta ha isku fiiqin. Annaga adiga kuma haysano, laakiin haddii aad waajibaadkaada gabto, mudane, waa ku arkaynaa. Annaga indhahayna way taagan yihiin, waxaan u jeednaa madmadow fara badan, waxaan aragnaa muxuu ahay waxyaabo sumcad xumaynaya baarlamaankaan aragnaa. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad feejignaan dheeraada aad samaysid waxyaabaha baarlamaanka lagula soo kufaayo markii amniga lagu soo fashilmo, inaad arrintaas ayadaa baarlamaanka aad ka difaacdo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wax badanaan rabay inaan ka hadlo, laakiin xildhibaano badanaa qoran. Mudane guddoomiye, waxaan hadalkayga kusoo koobaya baaritaanka warqadda askariga la siiyey ee la yidhi xildhibaanada baar baabuurkiisa waa dembi, waa khiyaano oo dastuurka meel looga dhacayo. Dastuurka ha loo soo noqdo cid kasta oo ay qusay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan aniga ka hadlo laba arrin. Ta hore waa arrinta ku saabsan shaqadeenna iyo xildhibaannimadeenna iyo hawsha aan halkan u joogno. Baarlamaankan aan hadda fadhino waa wakiilka golaha shacabka, waa wakiilka shacabka Soomaaliyeed. Annagaa wakiilka maanta Soomaaliya doorasho oo one person one vote kama dhicin. Dadka Soomaaliyeed golahan shacabka ayaa matala, waana awoodda ugu sarreysa sharci dejinta dalka.
Sidaa darteed horta inaan ogaano awooddeenna, annagaa guddoomiyaha gadaasheenna fadhiya doorannay, annagaa madaxweynaha codka siinay, annagaa sidoo kale ansixinnay xukuumadda iyo maaragtay golaheeda wasiirada. Sidaa darteed horta awooddeenna inaan garanno oo mas-uuliyaddeeda aan qaadanna hortana loo ka baahan yahay. Waxaa la rabaa inaan shaqadeenna qabsanno marka hore oo aan annaga marka hore ishagaajinno, markaasaan la xisaabtami karnaa cid walba. Annaga saaka waxaan imaanay 9-kii, waxaa la bilaabay shaqadii 12-kii. Haddee waktiga la shaqaynaayana waa iska yaraanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay horta mas-uuliyad inaan qaadano oo waktiga loo ballamay la yimaado, markaas aan qabsanno howlaha muhiimka ee shaqadeenna, aan noqonno baarlamaan saxa. Ogaadana, kal fadhigii hore ee baarlamaanka shaqadiisa waxay ahayd doorasho madaxweyne, mid xukuumadeed, waxaasaa lagu mashquulsanaa. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya sida uu u ekaanayo, sida uu noqon doono, waxaa lagu ogaan doonaa kalfadhigan sida uu u dhaqmo. Sidaa darteed haddii la yidhahdo ajanda male iyo maaragtay shaqo ma jirta iyo baarlamaanka sidaasuu ahaan doonaa. Laakiin haddii kalfadhigan hadda aan ku jirno oo xubnaha baarlamaanku ay mas-uuliyad isa saaraan, dalka sidaa annaga noqono u ekaan doonaa. Marka qof walba inuu ku xisaabtamo oo baarlamaanka ah. Tan amniga, runtii amniga Soomaaliya iyo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho aan ku noolnahay iyo amniga xildhibaanada heerkii ugu xumaa ayuu joogaa. Runtii maanta waxay joogtaa heer qof qof aamina la la'yahay. Meeshii ugu darnayd ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan. Sidaa waxaa dheer tacadiyada ay la kulmayaan dadka xildhibaanada ah. Ogaada, dadkan cadoway leeyihiin. Waxaa la sameeyey checkpointiyo kilomitr 4 ku yaala waddada jayga ku yaalla. Waxaa leeyahay xildhibaanka halkan dhig, ciidan ma kuu mari karo, keligiisaa lugaynaya, amnigiisa ciddiisa cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Markaan soo gelayna halkan waxaad aragtay meel kasto waxay qaadanaysaa, xataa mararka qaarkood ciidamada Soomaaliyeed annagaa mas-uulka ah. Ciidamo inta la yidhahdo meel ha la dhoobo oo ha laisugu geeyo, meesha ha tagaan oo iyagoo dhooban inta lasoo dhex galo la laayo, mas-uuliyaddeeda xataa annagaa qaadayna. Waxaa loo baahan yahay hab ka duwan habka hadda naloo dhaqmaayo. Waxaa la rabaa xildhibaanku inuu u fududaato inuu halkan soo galo. Wixii xasaanada sharcigaasay ku qoran tahay, sharcigaasna la raaco. Waxaa kaloo muhiima waxa dhacaya, mas-uuliyadda dhacay, waxa waddanka ka dhacaya annagaa mas-uulka ah. Isla xisaabtan waxaa laga rabaa, cid kale lagama rabo. Xukuumadda ma xisaabtamayse, annagaa la rabaa inaan xisaabtanno. Marka waxaa la rabaa inaan u yeerno hay-adaha ku shaqada leh oo ay arkaan inaan annaga mas-uulkoodii nahay oo aan la xisaabtamayno. Laakiin inna la yidhaahdo taliya hebel maaragtay xiriir samayso, war maxaa xiriir samaysana? Xildhibaana ahay, xiriir samayso, yaa u xiriirka u samaynaya ayay tahay. Walaalow, heerka aan joogno waa heer liita. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa baarlamaankan xaaladda uu ku jiro in laga bedelo. Aad iyo aad aa umahadsantihi.